Waa laga guuray. Marka waddan aan lahayn tamar, adduunka inuu hormaro lama yaabo. Tamarta tamayaa iyadoo siyaabo kala duwan dadku ay u isticmaalaan. Totally systemkii hore waa laga guuraya oo kii shidaalka ku tiirsanaa ama iyo dhuxul waxyaalaha caynkaas. Oo qaar waxaa loo guurayaa cadceedda iyo biyaha marka laga dhaliyo, dabaysha, kuwaas oo kana cost yar kana waxyeelo yar marka la eego climate change iyo shidaalku ku keenay, dhuxul ay ku keeneen ee nolosha bini'aadamka khatar ku ah marka loo eego, kuwaasaa kana jaban kana cost yar. Marka adduunku kastoo uu xaggaa janjeero u socdo, haddana waxaa jirta in magaranaysaa ay taasi ku keentay adduunka shidaalkii oo qaaligarooba. Markii shidaalkii la yareeyey, waddamadii ay ka shireen ee la yidhi hala yareeyo si hawada iyo climatekana aan dhibaato lagu keenin, shidaalkii ayaa kacay oo adduunka ku qaaligaroobay. Markaa si kastaba haatee, innaga waxaa laynooga baahan yahay waddanteenu inaynu systemka la jaan qaadno oo waddankeenu waxyaalo uu ku yahay baa jirta. Hadday noqoto cadceedda iyo dabaysha, labadaba waynu ka dhalin karaa korontada. Dadkana lagu dhiirigeliyo oo maaragtay dowladda lafteeduna, wasaaradda ama hay'adaha ku shaqeeya tamarta, dee development loo sameeyo oo ama hay'ada ha ahaato ama sidii loo kaabi lahaa dadka si ay arrintaa loogu dhiirigeliyo oo aad in loo taro loo baahan yahay. Dadkeenu iminka hadda waxay isticmaalaan oo ay soo baranayaan solarka waa la isticmaalaa iyo gaaskaba, inkasta oo sidii loo baahnaa aan loo isticmaalin oo dadka awoodoodu ay yar tahay oo bulshada aynu maaragtay bulshadeenu ay bulsho danyara tahay, laakiin haddii ay taageero hesho iyo dhiirigelin badan, waxa hubaal ah inay maaragtay qaadan doonaan oo innagana dhibaato badan ay nagu hayso maaragtay dhuxusha oo dhirteeda dad xoolo dhaqataa ayaynu nahay oo saameyn badan bay ku keentay dhulkeena xaaluf iyo maaragtay dhibaato badan bay ku keentay dhuxushaas oo dhirtii oo la jaro, roobka oo yaraado, dhulka xaaluf noqdo, waddooyina waxyaalahaas oo dhan si maaragtay looga baxo. Waxaa muhiim in dadka dhiirigelin badan la siiyo oo la kabo si ay gaaska u isticmaalaan iyo solarka, inkastoo iminka ay dadku soo baranayaan in loo isticmaalo. Aad iyo aad baan taa ugu bogaadinayaa dadkeena inay taa isticmaalaan si looga baxo dhibaatooyinka dhirta jaristeeda iyo waxyaalahaas oo dhan. Marka waa fiican yihiin dadku solarka meelo badan baa lagu isticmaalaa, tuulooyinka waa soo baranaya oo dadku dhiirigelin bay rabaan, way fahmeen inay ka cost yar tahay. Tuulo kastaaba saxan bay dhigatay solar, waa iska isticmaashaa, ama charging ha ahaato ama leerka ha ahaato, waxyaalihii badan yaraa ay kaga maaragtay kaga kaaftoomeen. Waana arrin bogaadin mudan oo la doonayo in lagu dhiirigeliyo qof waliba isticmaalo oo gurigiisa uu saarto bahal yar si aynu uga baxno shidaalka iyo waxyaalaha qaaliga ah oo aynu soo saarno. Wasalaamu calaykum.